Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasiya oo aynu ku soo qaadan doonno war cusub oo ka soo kordhay xaaladda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la geeyey magaalada Muqdisho kadib markii dhaawac uu ka soo gaadhay qaraxii shalay ee lagula beegsaday deegaanada maamulka Galmudug, kaasi oo ahaa shirqool la rabay in gebi ahaanba lagu khaarijiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaan barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa qaybta hore ee barnaamijkeenna. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday Axmed Madoobe kadib markii uu ergey u magacowday dalkaasi Kenya, iyadoo markii horeba lagu xamanayay inuu yahay shaqaale u jooga dalka Kenya magaalada Kismaayo. Haddaba falcelintaasi in ergey uu u magacowdo dalkaasi Kenya waxa ay ka dhigan tahay xilli ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Umuurahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa ee fadlan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay si aad ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Aadan Madoobe oo waraysi siinhayay laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo isaga iyo mas-uuliyiin kale shalay ee qaraxa lagula beegsaday deegaanka Laasgacamey ee gobolkaasi Galguduud kadib weerar ay ku soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in xaaladda madaxweynaha ay wanaagsan tahay, islamarkaasna uu fashilmay iskudaygii dilka ahaa ee lala damacsanaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha waa uu fiican yahay, alxamdulilaah, waa aana fashilamay dhagartii khawaariijta. Ilaahay waxaan waa ka nabadgeliyey shacabkii iyo ciidamadii meesha joogay iyo dhammaan mas-uuliyiintii. Marka way fiican yihiin madaxweynaha iyo xubnihii kale ee mas-uuliyiintaha, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha ee Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in madaxweynaha iyo raggii kale ee dhaawacyada loo soo qaaday Muqdisho, islamarkaasna ay waxyeello aan badnayn ay ka soo gaadhay ee dhismaha gurigii ee ku dumay qaraxii lala beegsaday, sida uu hadalkiisa u dhigay. Xamar waa uu gaadhay, laakiin wax dhib ah oo maanta la dhihi karo culays iyo dhib weyn ayaa soo gaadhay ma aysan jirin. Marka xaaladiisu waa sidaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedkaasi Galmudug. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku sii daray in arrintani aysan saameyn ku yeelan doonin howlgallada ka socda iyo sida howlgallada socda iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab hadda uu sii laba jibaarmi doono, si weyn ayaana loola dagaalami doonaa, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Meel haddii uu dhib ka dhaco qarax waa taqaanaa, guryo ayaa ku dumay iyo sidoo kale jiingado qof meel ka xagtay iyo waxyaabo la mida, ayuu ku soo gebagabeeyey waxyeelada ka soo gaadhay mas-uuliyiintaasi. Waxaa kale oo uu yidhi meesha aan joognay furin bay ahayd oo ciidamada difaaca hore ayay ku sugnaayeen, furimahaasina looma tagin dalxiis, ayuu sidoo kale yidhi, oo xabad iyo dagaal ayaa in muddo ahba halkaasi ka socday. Gobollada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo qayb ay ka qaadan hayaan madaxda sare ee ugu horreeya madaxweynaha Galmudug oo isagu halkaasi shalay ka badbaaday iskuday dil oo lala damacsanaa in gebi ahaanba lagu khaarijiyo. Waxaa kaloo xusid mudan in maalinimadii shalay ahayd subaxdii marka la qarxinayay maalinkii ka horreysay maqribnimadii inuu halkaasi ka tegey taliska NISA, isla subaxiina goobtii uu madaxweynuhu seexday ayaa weerar lagu soo qaaday, taasi oo dad fara badani ay u macneeyeen in xogta madaxweynaha si toosa loogu gudbiyey kooxda argagixisada. Taliyaha NISA ayaa in fara badan waxaa lagu eedeeyaa inuu xidhiidh dhow la leeyahay kooxaha argagixisada, saraakiisha iyo dadka ay ka kala ra'yiga duwan yihiinna uu u adeegsado shirqoollo kooxdaasi uu u fududeeyo dariiqyada ay u soo marhayaan dadka la rabo in gebi ahaanba nafta la dhaafiyo. Shaki weyn ayaana ka jira weerarkaasi la damacsanaa in meesha looga saaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa jirta ayadana xogo kale iyo xano kale oo ku saabsan in kursiga ugu sarreeya Galmudug loo wado taliska NISA, taasi oo lala xidhiidhinayo in marka hore meesha la dhaafiyo, iyadoo ay xusid mudan tahay hal wiig ka hor in uu khilaaf soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa ayay waxaan oo dhani ay dhacayaan markii uu Dhuusamareeb tegey. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu inuu dagaalka hogaaminayo, balse laakiin maamulkii Uu fadhiisinta ka samaystay ayaa waxaa ka dhex bilaabantay in madaxdoodii la taargeysado, iyadoo horay xildhibaano laba oo ka tirsanaa Galmudug halkaasi lagu khaarijiyey. Khilaafka iyo iskudayada dil ayaa iyadana shakiga in gebi ahaanba arrimo kale oo siyaasadeed ay dhex socdaan arrimaha dagaalka Al-Shabaab ayaa si weyn isu soo taraya. Haddaba wixii ka soo bira xaaladda caafimaad oo hadda lagula dabiibhayo magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Galmudug oo dhaawac ka soo gaadhay halkaasi, sida uu shaacinhayo ama uu sheegay wasiirka arrimaha amniga ee gudaha ee maamulkaasi, oo sheegay wax aan cuslayn inuu ka soo gaadhay weerarkii shalay lagu qaaday. Qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysa. Haatanna falcelin xooggan oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu ee keligii taliyaha ku nool gudaha dalka Soomaaliya een wakhtigu ka dhammaanin, dhowr iyo toban sanana kursigaasi ku fadhiya. Falcelin xooggan ayaa waxa ay ka dhalatay tallaabo yaab leh oo uu maanta qaaday madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii uu magacaabay wakiil gaar ah oo maamul goboleedkaasi u qaabilsanaan doona dalkaasi Kenya. Xilkan cusub ayaa waxaa loo magacaabay Sadiiq Cabdulaahi Bakool kadib wareegto ka soo baxday madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland u magacaabay mudane Sadiiq Cabdulaahi Bakaal wakiilka dowladda Jubbaland u jooga dalkaasi Kenya, ayaa lagu yidhi wareegtadaasi. Sidoo kale waxaa qoraalka intaasi lagu sii daray, magacaabistana waxay dhaqan galaysaa marka uu madaxweynuhu saxeexay, wuuna saxeexay, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay Jubbaland. Si kastaba, Kenya ayaa haatan xidhiidh hoose oo xooggan la leh dowlad goboleedka Jubbaland oo si gaar ah ee u taageerhaysa, waxaana la sheegay in xitaa ay gacan xooggan ay ku leedahay ama ay ka qaadatay joogitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu dhowr iyo tobankii sanaba ee lasoo dhaafay isagoo halkaasi joogay. Qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga hor yimid, waxa ayna sheegeen in dalka uu leeyahay dowlad dhexe oo mas'uul ka ah xuduudaha dalka oo ay oo dhan, iyada oo sidoo kale siyaasadda lagu wajahayo ee dalka Soomaaliya ee arrimaha dibadda ay dowladda heer federaal ay leedahay. Iftiin Barre oo ka mid ah dadka ayaa si weyn uga digay tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe, waxauna yidhi waxaasi sharci ma ahan ee ha la joojiyo, ayuu yidhi. Xasan Mukhtaar ayaa isaguna ee ku jawaabay oo Jubbaland federaal ka mid ma aha miyaa, ayuu isaguna isweydiiyey muwaadinka Soomaaliyeed. Maxamuud Maxamed ayaa isaguna waxa uu yidhi oo dowlad miyaa mise waa maamul ka tirsan dowladda dhexe? Nimcaan Aadan ayaa isaguna su'aal ka keenay waxa uu qabanhaya ninka loo magacaabay, waxa uu ka qabanaya dalkaasi Kenya. Haddaba daawadayaal, tallaabadan ayaa waxaa iman haysaa xilli madaxdii heer federaal ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, ayadoo xataa marka nidaamka heer federaalka loo fiiriyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay awood u leedahay arrimaha dibadda iyo arrimaha xuduudaha, laakiin waxay ku timid arrintani madaxdii heer federaal oo ka gaabisay dalka Soomaaliya faragelintiisa iyo in maamuladu ay hadba siday doonaan ay isuga dhaqmayaan. Arrimaha maamul goboleedyada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii dariiq kasta laga soo xidhay ee lagu koobay maamul goboleedyada gudaha dalka Soomaaliya, xidhiidhka caalamiga iyo sidoo kale arrimaha dibaddana ay dowladda federaalka ay siyaasaddeeda ay gacanta ku dhigtay, raggii u ordayey buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa maamul goboleedyada dowladaha looga soo xidhaya? Raggii u qiil samaynayey buu ahaa. Maanta isagaa madaxweyne dalka ka ah. Wixii shalay u qiil samaynayey ayayna bilaabeen madaxda dowlad goboleedyada, ugu horreeya Axmed Madoobe. Safiir baan u tirsanayaa, wakiil gaara oo maaragta Kenya annaga noo qaabilsanaana u dirsanaya, waana arrimihii dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda jooga, dowladdii heer federaal baa jooga. Dastuurka Soomaaliya waxaa taa ku qoran ee arrimaha dibadda iyo arrimahaasi ee dowladda ee federaalka gaar ay u leedahay ayay arrintani ka mid tahay. Laakiin waxaa la yaab leh shalay markuu taageerahayo in dowlad goboleedyadu ay dowladaha xidhiir la samaystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaas nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayuu mucaarad ku ahaa, laakiin maanta isagaa haysataa waxay uga jawaabay iyo sida ay ula dhaqmo iyo sida uu tallaabada uga qaado halka ay ku dambayso. Qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal aad kula soconaysa. Waxaana xusiin mudan nidaamkii hore madaxweyne Farmaajo in maamul goboleedyada gebi ahaanba dariiqyada iyo dowladaha inay maaragtay ay xidhiidho la samaystaan inuu maaragtay arrintaas lasoo afjaray, oo maamul hadba dhinac u duulaya, hadba diyaarad qaadanaya, hadba maaragtay waxa weeyaan dowlad xidhiidh la samaysanaya, waxyaabahaasi In maaragtay waxa weeyaan uu soo afjaray. Waxaa kaloo xusid mudan dagaalkii ka dhacay xuduudda Soomaaliya oo ay Kenya iyo Soomaaliya ay madaxa isula geliyeen arrinta, welibana gobolka Gedo. Ma nimankii mucaaradka sheeganayay way qabayaaladeynayeen, laakiin arrinta salka ee dagaalkaasi uu ku hayay xaqiiq ahaanteeda waa faragelinta ay dalka Soomaaliya ay ku haysa Kenya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu yimid, Kenyadii maaragtay salka dhulka loogu dhuftay, oo ay xusid mudan tahay markii doorashadu ay Kenya ka socotay in madaxda u tartamaysay dalka Kenya waxa ay isku eedeynayeen Farmaajo yaa ku taageera oo lacag ku siiya iyo dhaqaale ku siiya oo siyaas ahaan kuu taageera. Waxyaabihii laysku maaragtay waxa weeyaan ay isku caydhsanayeen bay ka mid ahayd. Dalkii maaragtay kor iyo hoosba maaragtay salka dhulka loogu dhuftay waxaa dib maanta u soo celiyey inay maamul goboleedaduna ay ergey gaara u dirtaan, Soomaaliyana waxay rabaan ay ka sameeyaan Madaxweyne Xasan.